Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay halka uu marayo dhibaatooyinka uu deegaanadaasi ku hayo cudurka khatarta ah ee coronavirus. Khaalid Fantastic ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintaasi inoo faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixintiisii maalinla ahayd maanta halkani warbaahinta kula wadaagayey, waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaan deegaanada Somaliland baadhitaan lagu sameeyey 24kii saacadood ee ugu dambeeyey 75 qof in xanuunka coronavirus laga helay 28 qof, halka hal qof oo cusub noo geeriyooday xanuunkaasi. Guud ahaan wadarta guud ee xanuunka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ayaa waxay xilligani marayaan 332 qof, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Maanta 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 75 qof. 75-kaa qof ee baadhitaanka lagu sameeyey waxaa xanuunka laga helay 28 qof. Marka nambarkeennii hore ama tiradeennii hore waxaa kusoo biiray 28 qof. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee laga helay xanuunka ilaa maalintii aynu bilownay ilaa maanta 332 qof. Tirada guud ee ka bogsatay 24kii saacadood ee u dambeeyey saddex qof ayay ahayd. Iyaduna waxay ka dhigaysaa wadarta guuda xanuunka ka bogsatay 43 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka u geeriyooday hal qof, taasoo iyaduna wadarta guuda xanuunkan u geeriyootay ka dhigaysa 22 qof. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Dadka aynu hadda ka helay waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo lix qof oo haweena ama dumar ah. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa marka laga hadlayo dhinaca da-aha 10 ilaa 19 jir saddex qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna lix qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 49 jir waxaa noqonaya saddex qof, 50 ilaa 59 jir waa afar qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir, 20 ilaa 40 jir. Dadka had iyo jeer, Ilaahay ha u naxariistee, xanuunka u dhimanayana da-doodu waxay u dhaxaysaa ama ay u badan tahay markaynu eegno da-da dambe ee wixii 60 ka dambeeya. Dhinaca kale markaynu eegno howlihii ay waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, weli sideedii ayay u socdaan. Haddaanu bulshada la wadaagno, xarumihii xanuunkan aynu ugu talagalnay dhinaca daaweyntu sidoodii ayay u socdaan.
Dhinaca kale, mar telefishinka Somali Cable wax ka weydiiyey agaasimaha bal waxa sababay ilaa haatan in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ay u sameyn weyday cisbitaal u gaara dadka laga helo xanuunka coronavirus in lagu baadho, ayaa agaasimaha wuxuu kaga jawaabay sida tani.
Shalay waan ka hadlay arrintaa. Cusbitaalka waxaa inoo yaalla mashiinkii. Marka dadka laga qaadayo shaybaadhka, muddada ay shaybaadhka sugayaan ayaa payment wardka aynu qeyb usii xidhnay oo ay tegi jireen. Waynu ka bedelay. Iminka shaybaadhka waxaa lagu soo qaadaya cusbitaalka TB da, halkaas baynu u wareejinay cusbitaalka. Marna umaynaan qaadan cusbitaalka Hargeysa, marna umaynaan qaadan inuu noqdo cusbitaal aynu ku dabiibno dadka ama xanuunka lagu daaweeyo. Waxaynu cusbitaalada daaweynta imika aynu markii ugu horreeyey u qaadanay cusbitaalka Daryeel. Haddii uu ka batana waxaa inoo diyaara cusbitaalkii TB da. Marka imika shaybaadhka halka dadka lagaga qaadaya waxaynu u wareejinay cusbitaalka TB da, taas oo keeni doonta inaan cusbitaalka sample-kii uun la keeno, laakiin dadkii aanay iman cusbitaalka gudaha Hargeysa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.